ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، قد قال الله تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh goobtaana waafajiyey oo maanta aan ku kulansannahay oo ahaan xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoo aan maanta aanu istaagsannahay inaan weyneyno aayaat min aayaat illaah, Ilaahay qur-aankiisa munasalka uu soo dejiyey. Haddana bishii barakeysaneed ee qur-aanka la soo dejiyey aan u fadhino, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii lagu soo beegay in musaabaqaadkan ay ku tartamaan dadweynaha ku nool caasimadda, gaar ahaan ardayda ku nool caasimadda Muqdisho. Ahmiyad weyn ayay noo leedahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Ahmiyaddu siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey kitaabkiisa munasalka ah, guud ahaan dowladdeena federaalka Soomaaliya iyo bahda gobolka Banaadir, bishaan waxaa la qabtaa tartamo aada u weyn oo ku saabsan Qur-aanka Kariimka. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta heer federaal ay ka qabtaa, annagana heer gobol ayaan qabanaa, iyadoo intaas loo asteynaya wax kale aysan ahayn in qur-aanka weyneyntiisa dadka xukunka hayo inay muujiyaan, ee waxay u muujinayaan ay tahay in diinteena xaniifka ah, maadaama rasuulkeena calayhi salatu salaam uu dhahay, maxaa la yidhahda, alculamaa waratu alambiyaa. Dalka maanta culamo ay hogaaminayso qayb ayay ka tahay inaan weyneyno Qur-aanka Kariimka ah, ayna ku tartamaan, maxaa la yidhaahdaa, ardaydeena caasimadda ku nool. Faa'iidooyinka loo tartamaya waxaa ka mid ah inuu soo baxo wiil ama gabar baratay Qur-aanka Kariimka ah, iyadana ay sii tarbiyeyso bahda kasii hooseyso oo markaas soo baxayso, si ay u noqoto caasimad wad qur'aan ah, maadaama ummadda Soomaaliya la yidhaahday waa ummat lqur'aan. Taas inaan muujino ay lambaroon ay ka tahay. Waxaa kale ahmiyad ay u leedahay dadka xufaadda ah in lagu dhiirigeliyo inay tartamaan, haddana ay usoo baxaan dad badan oo qaaril qur'aan ah nooga qaybgeli doona musaabaqooyinka caalamka islaamka ka dhaco sanadada badan, ayna u badan yihiin dad Soomaaliya inta badanaa guulaysto. Dadkaas guulaysanayana iskama guulaysanin guusha, waxaa keenay culimmadeena goobtan fadhiso oo maanta oo meeshaan na qurxiyey. Ayagana waxaan leenahay mahada idinka gaarto. Waxaa kale meeshaan munaasib ka ah in mulaaxaday dadka dhan ay mulaaxadeeyeen inuu yahay hoolkan hoolkii qur-aanka uu Sheekh Yuusuf u bilaabay. Annagana waxaa naga go-an inaan xoojinno kitaabkan munasalka ah oo Ilaahay sharfay, annagana aan ku sharfannahay akhrintiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, tadaburkiisa iyo dhegaysigiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, istimaaciisa intaba. Maanta waxaa noo furmi doona tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee caasimadda. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay guulaystaan dhammaan ardayda usoo diyaargaroobay, xiliyada badan, habeen badan usoo dhafray, oo maxaa la yidhaahdaa, shaacirkii "Alaa layta shabaaba yacuuda yowman fa akhbir bimaa bacala lmushriik." Marka dadkaas soo daalan waxaan rajayn doonaa insha Allah inay kaalimo xoog badan ay galaan, annagana ku awalmarin doono. Annagaan aysan awood u lahayn waxa iyaga mutaysan aan siin karin, laakiin rubama annaga inaan dhiirigelino ay waajib ay tahay ku abaalmarin doono. Wixii arrintaas kaga aadanna waxaa oran karo insha Allah duqa magaalada Muqdisho. Taabagelintaanna waxay noo ahaan doontaa mid sida la sheegay mar walba noo joogtay doonto, noo socon doonto inta nafsadeena ee baaqi ay ku tahay, maxaa la yidhaahdaa, nolosha. Sidaa ogtihiin, khayr lakum an taclima alqur'aana wacallamah. Culimmadii ayaa fadhiiso, maxaa la yidhaahdaa, waxay ardayda wax soo bareen ay waxay rabaan juhdiga ay geliyeen inay usoo bidhaamiyaan dadka Muqdisho ku nool, si loo arko dadaalkii iyaga isu waxay usoo kalahayeen, habeenkii u hoynayeen ee qur-aanka ugu shaqaynayeen, inay iyagana mudnaantooda meesha ay ka helaan. Waana ku faraxsannahay dadkii soo qaban qaabiyey xafladan, ay ugu horeyso waaxda arrimaha diinta, akademiyada iyo guud ahaan arrimaha bulshada gobolka. Ayagana waxaan leenahay khayr badan Allah idinka gaarsiiyo. Degmooyinka ku tartamayana waxaan aada u jeclaa guddoomiyaasha degmooyinka, dabcan badankood way maqan yihiin. Goobtan waxay ahayd in lasoo wad xaadiro, lasoo wad buxsamo, si ayaga naftirkooda waxyaalaha dowladda hoose u igmatay ay ka mid tahay in ay musaabaqooyinkan ay dhinacooda ay ka dhiirigeliyaan. Maanta ay noo muuqato inay ka maqan yihiin xafladaanana, taas inaan xusno muhiim ay noo tahay. Waana ku faraxsannahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa?
Adiga oo weli u baahan, shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.